Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland Axmed Naaji, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Axmed Cismaan Siyaax iyo howlwadeenada kala duwan ee wasaaradda waxbarashada Jubbaland ayaa si weyn waxa ay ugu soo dhaweeyeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo wafdi uu hogaaminayay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Caabi Xasan oo soo gaaray magaalada Kismaayo. Soo dhaweynta kadib ayaa waxa uu booqasho uu ku tagay xarunta wasaaradda waxbarashada ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, wuxuuna mid mid usoo kormeeray xafiisyada kala duwan ee ku shaqeeyaan mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee Jubbaland. Soo dhaweynta kadib ayaa waxa ugu horeyn madasha ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada ee Jubbaland Axmed Cismaan Siyaax oo soo dhaweeyey wafdiga uu hogaaminayay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Waxay ii tahay maanta farxad iyo sharaf iyo karaamo inaan soo dhaweeyo agaasimaheena guud ee wasaaradda waxbarashada, hidaha, tacliinta sare ee dowladda federaalk Soomaaliya, mudane Maxamed Caabi Xasan, uu nagu soo booqdo Kismaayo, uu soo booqdo wasaaradda waxbarashada ee Jubbaland uu agaasimaha guud u yahay dhammaan. Agaasim, maanta sharaf noo tahay inaan kugu soo dhaweyn halkan. Waxaan ognahay wasaaradda waxbarashada Jubbaland asxaan weyn ayay ku hasaa ee marna hilmaami doonin. Waxaa jirtay isqa qabsi badan mar hore intaad xafiiska imaanay adi iyo wasiir Cabdullaahi. Isqa qabsigii wuu dhammaaday, wada hadalkii iyo communicationkii ee labada wasaarad aad u ficnaaday. Mashaariic badan oo naga xaniibnaa agaasimaha si soomaalinimo leh, xilkasnimona ayuu noogu furay oo maanta Jubbaland si fiican uga socdaan. Hadda mashruucan Bar ama Baro, mashruucan weyn ee GPA dhismooyinka ka socdo iyo mashruuca weyn ee bangiga oo taakuleen doono degmooyinka Baardheere iyo Afmadow. Marka waxaa jiray ismarwaa iyo inaan ismaqlin mar hore, laakiin hadda si wanaagsan oo sareexa leh oo aada u fiican oo soomaalinimo ah ayay labada wasaaradood uda shaqeeyaan.
Waxaa sidoo kaleeto madasha ka hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland Axmed Naaji.
Insha Allah waynu shaqayn doonaa. Agaasimahan waa isla joognaa insha Allah intii uu jooga maalmaha soo socda waxyaabo badan baan isla wadaagi doonaa insha Allah. Marka waxaan leeyahay agaasima, kusoo dhawaaw Kismaayo, in badan baan kusoo dhaweynaya insha Allah.
Soo dhoweynta ballaaran ee loo sameeyey ayaa waxaa ka mahadceliyey agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Caabi Xasan.
Laakiin haddana wada shaqaynta guud in carruurta Soomaaliya loo wada shaqeeya, dowladda federaalka iyo dowladda Jubbaland way ka wada shaqeynayeen, laakiin sidii ay wasaaradda waxbarashada Jubbaland ay rabtay iyo wixii ay tabanaysay oo ahaa in la gacan toglaanaynayo oo aan intii ay mundeed aan la siinaynin, haddii dareen noocaas uu jira, waxaan ku farxsan inuu maanta meesha ka baxay oo aan arrinkaas oo daawoobay. Halkan waxaa jooga oo aniga iga soo horreeyey waax ka mid a waaxyaha ugu muhiimsan wasaaradda la yihahdo waaxda tayada dhowrka, oo aan runtii markaan booqanayo wasaaraddan aan soo arkay inay wasaaradda dowladda Jubbaland inay muhiimad gaara siinayso, sababto ay tahay tayada in kor loo qaadaayo dabcan waxyaabaha asaasiyaadka ka mid tahay. Marka in labada waxood la isku sidko, siyaasadaha la isla diyaariyo, shaqaalaha intii ay qofba qof kale ka capacity badan yahay, arrinka hadda agaasimuhu ka dhawaajiyo oo ahaa skill transferka, aqoonta ninkan ku jirta inuu qof kaleto intuu gaarsiin kara inuu gaarsiiyo insha Allahu tacaala. Sidaas si lamid ah ayaana waaxaha kale o dhan insha Allah tacaala imaanayna, waaxda examinationka keenayna, waaxda noo qaabilsan arrimaha adeega waxbarashada la yihahdo amase waxbarashada iskuulaadka iyo macalimiinta iyo tababarkooda qaabilsan, ayadana insha Allahu tacala waa imaan doonaan, way soo daba xigaan. Annagoo wada jirno ayaan wixii aan haysano yarno aan ka shaqaynana, waxaan naga maqana wada doonana insha Allahu tacala. Aad.
Khadar Iimaan Dhaqane, warbaahinta qaranka, Kismaayo.